Wixii qarannimadeenna haddaynu Somaliland nahay ogol ama raalli ka ah ama wax tari karaa ama waxu odhan karaa ama cod odhan karaa ayuun baynu dee walaala ka nahay. Wixii diidan ee ka soo horjeeda ee inaga soo horjeeda ee aan qarannimadeenna ogolayn oo jiritaankeenna ogolayn oo dadnimadeenna ogolayn, dee annagu walaaluma aragno. Dee dadaanu kalama fognahay oo dagaal igula jira oo af iyo adinba dagaalkii igula jira. Dee anigu waxaan walaalu leeyahay dee maan fahmin. Mar walba waxay iyagu inoo yaqaanin inagu ma naqaano. Gaalo wax ka xunoo ka sii hooseysa ayay dee inoo yaqaanaan. Xogtii oo dee dhaba buu siiyey, wixii ay tuhinsanaayeen bay waayeen. Maanta Isaaq waa u abtiyaal, waa u abtiyaal, waa u ehel, cid kale leeyihiin dee ma jirto.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo ad hadahan oo kale kala socon jirteen Cirjiro TV. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe-ka saaraan, hallay gareeyaan. Sidoo kale kuwii hore noola joogay barnaamijkaasi share gareeyana, meel dheer ha gaarsiiyaan. Wixii faaliyo fikrina dhammaantiin xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, caawa waxaa hadlay horjoogihii bariga gobolka Sool, Hebelkey Firdhiye, iyo weliba ganacsade Jabuutaawi. Bal maxay ka hadleen labada nin ee Dhulbaante?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waa arkayo dee waxay ka hadlayeen nabad. Meeshii uu joogay dee ra-iisul wasaaruhu ayay dee kaga hadlayeen. Waxaad moodaa dee in nabad iyaga ka timi aanay ahayn, laakiin midda uu keenay ra-iisul wasaaruhu leeyahay macnihii anigu wax maanta idinma tari karo oo marxuumkii aa sheegaysay baa dee ah. Haddana xaaladdu waa kasii adkaatay oo dee halkaa Xamar nimankii Hawiyaha isugu haray. Haddii badankeeda leeyahay waxaa soo socdaana waxaa weeye hareerahana waxaa ka soo socda qoladii afka duuban jiray ee isku qolada ahaayeen. Beesha caalamkuna waa goosatay waxoogaagii dee gudada ay sii jireen. Markaa dee waxaad moodaa dee inuu xaqiiqda dhabta ah ee jirtay u sheegay. Marka jawigaa horta kaasaa keenay. Jawi kale isaguna jiray oo dee waad aragtaa Puntland halkii kala marayaan ama dee kala taagan yihiin oo halkii dee waddadii uu furay oo iyana xidhantay. Saddexaad, qolyaha meesha ka hadlayey ijaaca Siyaad bay ahaa u baabdheeraayeenoo ina Jabuutaawi iyo Firdhiya labaduba dee waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad laftoodu iyo nimanka marka la yidhaahaa jiidda dee waa cabanayeen, waxay lahaayeen dagaalkii wadna lagaga baxa oo Dhulbaantii kale dee danahiyoodii bay raacdeen. Marka waxa weeyaan adigu arrimo noocaasa isu tegtegey. Marka dee nabaday ka sheekeynayaan taasuun bay ahayd. Ta kale maxaa ninkii Aadan Waali baa la odhan jiray?
Sheekh Aadan Weli.
Ninkii dee dalka iyo ummadaba gubay ayaa halkan ka hadlaya oo isaguna dee daba doonayuu lahaa ee Jabuutaawi baa dee soo gudbiyay, isagii maynaan arkaynin.
ee wadaadka
Kaasu waaba ka soo daro mid kaloo waalana u dhalay ayuu dee gola keenu yidhi ha hadleen. Marka sidoo kale ra-iisul wasaaruhu markii uu yimi meesha waxaa ka baxay Garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaan oo xaggaa iyo Shimbiraan uu isu dhigay oo yidhi meel lagu heshiisiinaya Maxamed iyo qole baahogaasnimo le hoislaysay baa qabtay buu yidhi. Waa maalintii uu imanayey ninkii gala dagaalkeela dee waaba ka maqan yahay. Labadaasuna waxay goosteen inaan sawirkooda lagu arag meelahaas aanay Puntland kala dhimanin ama aan isku dhicin. Dee arrimaha meesha ka taagan way iska badan yihiin.
Waayo Calow, inaad Jabuutaawi wuxuu yidhi reer Sixshaaq cadowna maaha, gaalana maaha, waa dad tola, iyagana wax naga dhexeeyano kala maarmayno. Horena de waad ogeed halkuu joogay iyo wuxuu ku hadli jiray. Sidoo kale ninka horjoogahay wuxuu yidhi nabad bilaa shuruuda ayaanu haynaa waanu Somaliland u haynaa.
Waxaan isbedelay sida yar isku bedelay muxuu yahay?
Tan imika ku hadlaya waxaa weeyaan waa tii markii ay nabadda doonayaan, dee waa luqadii ay nagula hadli jireen abtiyaasheen. Waayo xilliyada xilli aan kan ahayn baa dagaal dhacdo. Dabeedna nin baa wuxuu yidhi, waar iminka meesha ku go'nee nabadgelyaan doonayaao, waxaan u tegayaa Habar Jeclo. Maxamed Dhantac baa la odhan jiray. Maxamed Dhantac baa laga yaaba. Waxaa lagu yidhi, sideebaa u dhacaysaa nimankii aynu ismaanta dooxday, weliba aynu ergada layna ee xaaladdeenu halkaa taagnay, sideebaa ay ku suuroobaysaa? Wuxuu yidhi, anaa idinka aqaano, Isaaq muxuba naagood bay leeyihiin buu yidhi. Muxuba naagood Ayay leeyihiin.
ayay leeyihiin.
Sidii uu sheegaya bay noqotay. Qolada Dhulbahantee marka hore dee gaala inoo yaqaanin, dadda isku mida bay nahay oo isku ehel oo isku dhaqan oo isla mid ahoo dee aan waxba kala duwanayn. Mar walba wax iyagu inoo yaqaanin inagu ma naqaano. Gaalo wax ka xunoo ka sii hooseysa ayay dee inoo yaqaanaan. Dagaalka aynagu markii aynu dagaalanana, haddii ay naga gacan sarreeyaan, dee waxay nagula kacaan wixii waxaan biniaadamkuba isku samayn bay dee nagu sameeyaan. Laakiin dee luqadda laynagula hadlo way yaqaaniin. Iminka waxaa bilaabantay tii kale, tii dee la oran jiray Isaaqoo nabad baanu doonaynaayo, waa go'nayo, sidanaanu noqonayo, aabbahayo fuudka la cabdi. Beri baad arki doonta iyadoo jawaabo degdegi baxayaanoo hadalka laisu daba fadhiisanayo, laleeyahay ina muxuu ahaa Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi waa geesiyaal qaranoo ammaantu fara badanta, dee waa la arkaya aroorta dee la yidhaaho. Laakiin waxaa soo kalifay dee waan ogahayo, dee wax buu sheegay ninkii u yimi, xogtii oo dheydhaba buu siiyey, wixii ay tuhinsanaayeen bay waayeen. Markii Puntlandna soo xidhay xaggan iyo Xamar raysa soo xidhay, dee maanta Isaaq waa u abtiyaal, waa u abtiyaal, waa u ehel, waa maxaan ku dhahdaa, cid kale leeyihiin dee ma jirto.
Marka maanta dhabdhab bay hadlayaan.
Ha.
Nabaddu maanta waa ka dhab.
De waa ka dhab, laakiin luqadda ay nagula hadlaan way yaqaaniin baan ku uri.
Waad sheegtay in luuqadda ay nagula hadlaan yaqaanaan, iyagoo waxay doonaanba sameeyey, laakiin nabaddan ay maanta caawa ka hadlayaan waa mid dani geysiisay, soo maaha?
De waa khasab haa. Adiga dee 90-kii markii dowladdu burburtay waa noo yimaadeenoo waxaa imanka ay ku hadlayaan iyo de wax lamid ay nagula hadleen ya.
Waayo Calow, suldaankii beelaha Warsangeliye iyo qoladii Warsangeliye Ceergaaba iskaga baxday iyadoo cidna wax ku samayn, bal halkee xaalkoodu maraya? Maxay ku dambeeyeen?
Waxaan maqlayay suldaanka wuxuu magacaabay 20 nin oo guddi ah oo nabadda ka soo taliya iyo Ceeri Gaabo sidii dee loogu noqon lahaa ama ay dadkii dee u tegi lahaayeen. Markaa dee weli go-aan bay soo saarin, kuma soo warcelinin, iyagii baa la sugayaa.
Markaa 20-ka niye ee guddidahi yay la arrinsanayaan?
Waxay la arrinsanayaan wixii ay soo go-aamiyaan, waxay ku soo celinayaan baashi iyo suldaanka.
Hadday colaad noqotay, hadday nabad noqotaba.
Maya, macnihii looma saarin colaad, indhaha dee sidaan warka ku hayo.
Waa guddi nabadeed.
Guddi nabadeed baa loo saara. Dee waxay ila wadada waa qaranoo dee dib bay isula hadleen. Dee waxaa la yidhi waxaanu ku dagaalanno inagu haddaynu nahay Warsangeli, ama aynu colaad ku qaadano ama aynu nimankaa isaga kaga cabano, dee ma hayna bay yidhahdeen. Macnuhu waa sidaa. Marka bal waaye baxoo raggiinaasu soo taliya oo dee wixii aa ku soo talisaan dee noola kaalaya.
Oo noola soo noqda.
Aa, macnihii waxa weeye inaan Cerigaaba cidina ka hor joogin, cidina colaad u haynin, cidina xumaan u haynin. Dee Ilaah iyo bani aadamkiisuba waa arkayaan dee. Markaa dee guddida nabadeed anigu waxaan maqlay waxaa loo qaabeeyey inay dee Cerigaabo sidii dee ay dadkii dee ugu noqon lahaayeen magaaladoodii iyo deegaankoodii. Saasaan maqlay anigu.
Waayo Calow, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka sare, oo caawa hadlay ma aragta?
Aa.
Haye, maxay ka warbixiyeen? Maxay sheegeen?
Waxay aada iyo aad dee u deedafeeyeen ra-iisul wasaaruhu hadal ka soo yeedhay. Hadalkaas waxa weeye in dee Firdhiye uu fadhiisan doono shirka Maamul goboleedada iyo xukuumadda dhexe yeelanayaan. Dee waxay yidhahdeen taasu sharcina maaha, nidaamna maaha, xeerna maaha, dhaqanna maaha, meel ay ka soo galaan dee ma jirto. Magaalada maamul ma noqon karto, maamuladuna ma ag fadhiisan karto, miisaaniyadna lagu bixin maayo, dastuuriyadna de waa yani waa kheyr alcaadi bay yidhaaheen, waa kheyr dastuuri bay yidhaaheen, ayay ku tilmaameen. Marka waxay yidhaaheen waa inuu raaligelin ka bixiyo ra-iisul wasaaruhu hadalkaa. Cid walbana way lahaayeen, Majeerteen bay ku jira, xitaa Majeerteen bay lahaayeen, Hawiyay lahaayeen, Raxanweyn bay lahaayeen, Isaaq bay lahaayeen, ama Dir bay lahaayeen. Dee intuba way ka hadleen, waana xildhibaano ilaa 30 ku dhow. Waxaanay sheegeen oo ay soo saareen warqad ay ku deedafeynayaan inaan hadalkaa uu ra-iisul wasaaruhu ka bixiyo apologies. Hadalkoodu wuxuu daaranaa in hadalkaa uu ka yidhi Laascaanood aanu meesha ku jirin, isagii Xasan Sheekhna ku wada socdaan. Taasi way gogen bay yidhahdeen dee in Soomaaliya qurub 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 loo jaro. Waxaanu ogol lahay oo keliya bay yidhaaheen ama ay golaha baarlamanka wax ka odhan karaa ama maxaan ku dhahaa Soomaaliya ay ka arrinsan kartaa dee labadii qaybood ee midoobay 60kii wax u dhexeeya dee meeshii kuma jirtay bay yidhahdeen, mana aqoonsani.
In labadii 60kii midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya ayay midnimada ku jirtaa.
iyo Soomaaliya Haa.
Laakiin wax kaloo ka soo horreeya ma jiraan.
Ma jiraan. Taana waan kugu noqonayaa horta midnimadan horaan uga hadla anigu, tan imika caawa laga hadlaya meelaha qaarkood kasoo duulaysa, horaan de halkan ugu duubayoo waxaan ka tilmaama in aqoonsiga ay Soomaaliya ku noqotay uu ahaa kii 1960kii 26kii Juun calankii laga taagay Hargeysa oo qura lagu wada joogo oo UN-ku uu u codeeyey oo intuu fadhiistay uu aqoonsaday, wuxuu ahaa calankii Hargeysa laga taagay.
Ee Somaliland.
Ya.
Ee Somaliland.
Ee Somaliland. Qolada koonfureed Talyaanigu baa ka baxay, xitaa may odhan xorriyad baanu siina. Sidoo kale waxaa caddaana oo taa aan ku caddaynaya Soomaaliya iyo Soomaalida koonfurta, dhinaca koonfureed iyo Etoobiya ma kala laha laba xuduud oo u dhexeeya oo labada dowladood kala xidhaa ma jiro. Qolaba inuun bay dee iska degtay, sidaasaa muranka ku taagan yeelaya imika.
Markaa taasi waxay caddaynaysaa, Calow, in Talyaani markuu ka baxay Soomaaliya aanu wax xorriyada siinin, sababtoo ah dee xuduud buu samayn lahaa, soo maaha?
Haa, iminka xuduudka qaybtooda Talyaani 1939kii wuxuu ka soo galay Hargeysa, wuxuu ka soo galay airportka waxaa la yahaa Waddada Cad. Wuxuu dhigay waddo cad buu, waddada cad waxay ahayd halkii Talyaani ka soo galay Hargeysa xilligii aan ku sheegayo. Meesha la yidhaahdo waxay martaa Qurac Joobe, waddadaa Talyaaniga uu halkaa soo mariyey xitaa xuduud maahantii oo waxay soo dhex martaa dee iminka dhulkale nuu naqaano dowlad deegaanka ayay soo martaa. Meel qura xuduud ku yaallo waddadaasee dee ugu dhow. Soomaaliyana waxay ku dagaalamaysay 1977kii, waxay ku dagaalamaysay keliya wuxuu ahaa halka dad Soomaaliyeed baa dee degan oo isku af iyo isku dhaqan aanu nahay dee. Sida iminka Ruushku uu Ukraine kula dagaalamayo, wuxuu qabsaday ama Ruushku ku duulay intii luqadda ku hadli jirtay, luqadda Raashiyanka ku hadli jirtay, goboladoodii buu qabsada. Krimiya iyo marka lasoo dhaafo gobollada iminka Duriski iyo bahalkii ay ku dagaalamayo, markaad daawato dee waxaa weeye dadka jooga waa dad afka Ruushka ku hadlay leeyihin. Sidoo kale Georgia markuu ku duulay wuxuu ka gooyey koonfur bari Ushetiya bee la yidhaahdo. Ushetiyana waxay ku hadli jirtay luqadda Raashiyankay ku hadli jirtay, intii unbuu goosta taana. Soomaaliyana saasay ku dagaalamaysa xilligaa, wax kaloo ka duwanoo meesha yaallay ma jiraan.
Dowladnimada iminka ay Soomaaliya dowlad ku tahayna waa tii Somaliland.
Xilligaas wataa.
Waayo Calow.
Meel kale oo UN-ku calan ka aqoonsaday ma jir.
Waayo Calow, mar hadday saa tahay, Oo dowladnimada iminka ay ku naaloonayaan ba teeni tahay, miyaanay ahayn in Somalilandna Soomaaliya ay dhahaan dowladii ma aqoonsanin?
Somaliland waxaa u furan iyagu yidhahaan idinma aqoonsanin, dowladii ma aqoonsanin, oo calankii 60kii 26-ka Juun laga taagay baad anagu kaas aan ku garnaqsan hadee.
Kaasunbaa dee dowladaha.
Haa.
Kiina waa keenayna Somaliland.
Waa kanuun. Haddaad raadkaa soo hesho eedhe, aniga awra laabado dambe hay weydiin.
Suldaan Sabayste wuxuu sheegay in dadkan reer Somaliland leh walaalaheenna reer Soomaaliya markay Soomaaliya la hadlayaan arrintaas ay qalad tahay oo reer Somaliland aanay Soomaaliya walaal ahayn. Dee bal arrinkaa ka warran.
Arrinkaa siduu yidhi suldaanku sidaa maahina, wuxuu yidhi Soomaaliya ay leedihiin ay ku sheegaysaan walaalaha walaal leedihiin, waxa weeyaan wixii qarannimadeenna haddaynu Somaliland nahay ogol ama raalli ka ah ama wax tari karaa ama waxu odhan karaa ama cod odhan karaa ayuun baynu dee walaala ka nahay. Wixii diidan ee ka soo horjeeda ee inaga soo horjeeda ee aan qarannimadeenna ogolayn oo jiritaankeenna ogolayn oo dadnimadeenna ogolayn, dee annagu walaaluma aragno. Hadalkaas waa hadal saxa buu ahaa dee marka Ilaahay loo dhimanayo.
Waad ku taageersantaha?
Waa ku taageersanaha oo anigu saasaan leeyahay, dee loo wado wixii ayuu ku diidana diid, wixii kula dagaalamana dee la dagaalam.
Wixii ku jecelna aadna jeclow.
Dee jeclow. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiro, laakiin dee dadaanu kalama fognahay oo dagaal igula jira oo af iyo adinba dagaalkii igula jira. Dee anigu waxaan walaal u leeyahay dee maan fahmin anigu hadalkaygu dee waa
Ilaa kuwa dulmanee 33-ka sannadood iyo 34-ka sannadood magacoodii lagu quraabanayey ee boqotalaya waynaka ee iyaguma dulmana dee.
Ma dulmanantee, iyagaaba dee iminka aqoonsigeedii iska haystaa. Kaa inaynu ku dowladno ku dacwinaa baynu xaq u leenahay.
Inana walaal baynu leenahay.
Haa, marka waxa weeyaan dee taa waa ku raacsanay suldaanka runta markaan usoo baydho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.